Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Barasha mar kale iyo qiso kale. Qisada maanta aan idin wado waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu la yaabka badnaa aan idiin soo tabiyo, maxaa yeelay dhacdooyinkeeda waa kuwa cabsi leh, marna waa kuwa xiiso badan. Mana u malaynayo qof idinka mid ah inuu filan karo dhammaadka qisadani. Haddaba aan iska bilaabno, balse intaynan bilaabin, fadlan haddii aad tahay daawado ku cusub kanaalka, waxaan kaa codsanayaa in kanaalka marka hore subscribe aad taabato si aan u buuxino 200,000 oo subscribe ama 200,000 oo qof oo walaalo ah. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan kanaalka waxba kusoo gudbinin, haddana saasay tahay waxaan wadaa jadwal aan ku doonaya in isbuucii saddex muuqaal oo kale inaan soo geliyo iyo ka badanba. Insha Allah mar dhowna waad arki doontaan updatekaasi. Haddaba haddii kanaalka ku cusub tahay, mar kale subscribe taabo. Sidoo kale ha ilmaamin in muuqaalka like aad saarto si dad badan uu u gaaro muuqaalka, kanaalkana uu usii faafo. Haddaba aan idin kala baxo qofka qisada ka sheekeynaya iyo qisadii qabsatayba. Wuxuu ku bilaabayaa sida tan: magacaygu waa Maajid, da'deedu waa 32 sano. Qisada aan doonaya inaan idinla wadaago waxay igu dhacday 7 sano ka hor. Malaha 7 sano ka hor waa waqti aad u dhow. Aan wax yar idiin soo bilaabay. Waxaan ahaa arday dhiganayay jaamacadda Umulqura ee ku taalla magaalada Maka, waxaana baranayay kuliyadda shareecada. Been idiinma sheegi karo oo markii hore ma rabin kuliyadda shareecada inaan barto, oo waxaan rabay kuliyadda loo yaqaano haddii afka Carabiga lagu dhaho tarbiyatul badaniya, luuqadda Ingiliishkana lagu dhaho physical education, Soomaaligana waxay noqonaysaa barashada jimicsiga jirka. Oo wadamada hormaray iskuuladoodu waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano physical education, waana xiisad ka mid ah xiisadaha caadiga loo qaato sida fiisikiska iyo biologiga oo kale. Waxaana jira macalin dhan oo ku barayo sida loo sameeyo jimicsiga jirka. Haddaba markii hore waxaan doonaya aniga kuliyadaasi inaan barto, maxaa yeelay aniga markii horeba waxaan iska ahaa shaqsi iskaga jira ciyaaraha. Hamigaygana wuxuu ahaa inaan kuliyaddaa barto, deedna aan noqdo macalin ciyaare ama tababare, sababtoo ah asxaabteyda oo dhan waxa ay dhiganayeen jaamacadda Umulqura, dhammaantoodna waxay baranayeen kuliyaddan tarbiyatul badaniya ama physical education ama jimicsiga jirka. Dhammaantoodna hadda waa macallimiin, shaqadoodana run ahaantii aad ay u fududahay, mararka qaarkoodna shaqadooda waa mid raaxa leh. Laakiin aniga Ilaahay ima qorin inaan kuliyaddaa barto. Kuliyadda aan hadda dhigtana waxaan ku ahay raali oo Ilaahay ayaa ii qoray. Waxaan ku takhasusay kuliyadda shareecada, iyadii ayaana ka qalinjabiyey. Alxamdulilah, Ilaahana mahad iskale, waxaan helay darajo aad u sarrayso. Sanad kadib markii aan jaamacadda ka qalinjabiyey, waxaan shaqo ka helay meel aniga aad iiga fogeyd. Meeshaana waxay ku taallay koonfurta waddanka. Inkastoo aan aaday tuulooyin badan oo ku yaalay koonfurta, laakiin tuuladaani horay maanan u arkin, iska daaya xitaa inaan arkee maanan maqlin xitaa. Mana iska dayn karo, sababtoo ah danta ay igu qasbayso, wax kaloo shaqo ah maanan haysanin. Intaanan tuuladan aadinna waxaan sameeyey baaritaan aad u fara badan, tuulada siday u eg tahay, dadkeeda sida ay yihiin, qaabka ay u dhaqmaan, haddii tuulada aan taga qaab sideen u noolaan karaa. Waxaan isku dayey inaan macluumaad aruuriyo tuuladani, macluumaad ku saabsan aan dadka weydiiyo, laakiin waxaan helay oo keliya macluumaad kooban, sida inay leedahay hal madraso oo keliya, waana madrasada aan rabay inaan macalinka ka noqdo. Waxayna leedahay dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sareba. Tirada ardayda dhigatana waxay kor u dhaafaysaa 600 oo arday. Macluumaadkan oo dhanna waxaan helay shaqada intaanan bilaabin bil ka hor. Haddaba tuuladii waxaan aaday isbuuc ka hor intaysan daraasadu bilaabanin, sababtoo ah xilligaa waxaa lagu jiray xilli fasax ah. Fasaxii kadib marka laga soo noqonayay ayaana shaqadeedu ku beegneyd. Daraasadu intaysan bilaabanin isbuuc ka hor ayaana meeshii aaday. Markii hore waddadu waxay iska ahayd mid iska caadi ah, sida safar oo kale, laakiin markii aan u dhowaaday tuuladii waxaan bilaabay inaan ku socdo waddo hal dhinac oo keliya ah. Aad ayayna u khatar badneed, sababtoo ah waxaa marayay gawaarida waaweyn. Waddadaanii khatarta badan markii aan kasii dhammaanayay waxaan arkay buur weyn. Buurta labadeeda dhinacna waxaa ku kala yaallay laba guri. Labadan guri oo buurta dhinacyadeeda ku kala yaallo, mid ka mid ah waxaa taagnaa oday ama nin da' ah. Deedna odaygii dhinaciisa ayaan aaday, waxaan weydiiyey halka iga jirto tuulo heblaayo. Deedna odaygii wuxuu igu dhahay, "Niyo, waddadani ah ku timaaday waa waddo xun." Deedna waxaan ku idhi, "Niyo, waxaan doonayaa inaan waddadani sii dhammayso, sababtoo ah waddada aan hadda ka imaaday waa waddo xun oo hal side oo keliya ah, gawaari waaweyn ayaana marayso, aad ayaan u khatar badan tahay, ee kuma noqon karee waddo kale ii tilmaam. Adiga haddaa iraacdana waddada aad itusisana aad ay uga sii fiicnaan lahayd." Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, "Waayahay, laakiin waxaa jirta waddo kale. Waddada laakiin aad ayay u dhib badan tahay, dhib badana waad kala kulmaysaa, sababtoo ah waxaa jiro niman waddada dhexbartamaheeda degan oo aanan qabiilkooda la garanaynin, oo dhanka iyo Afrika ka imaaday, haybtoodana aanan la aqoonin." Markuu sidaa igu dhahay, anigii markii hore waa naxay. Haddana waxaan is iri, wuxuu ninkani doonayaa inuu waddadani kaa celiyo, waddadii kugu celiyo, sidaa darteed ayuu been kugu sheegayaa. Sidaa ayaa markii hore isdhahay. Waxaana ku iri, "Waddada ayaa doonayaa, ii tilmaam." Waddadii ayuu ii tilmaamay. Deedna waxaan go'aansaday waddadii uu ii tilmaamay inaan qaado. Waddadii wuxuu igu tilmaamay, inta ayaad ka baxaysaa, kadib waxaad gaaraysaa meel waadi ah, waadigaas ayayna degan yihiin nimanka aan hadda kuu sheegayay. Waadigaa markaa gaarto 2 kilomitir markaad hortaada usii socotana waxaa arkaysaa leerarka tuulada aad u socoto. Sidii baan sameeyey, waddadii ayaan soo qaaday uu ii tilmaamayey.
Saacadduna waa 9-ka habeennimo ama 3 saac oo habeennimo. Haddaba markii aan gaaray waadigii uu ii tilmaamayay odayga baa waxaa arkay leerarkii tuulada. Deedna aad ayaan u farxay, waxaan isdhahay malaha waa meeshii kugu dambeysay, tuuladii waa soo gaartay. Laakiin waxaa markiiba iga soo horbaxay oo gaarigii hortiisa soo istaagay nimankii uu odayga ii sheegayay oo aanan heybtooda la aqoonin, xitaa afkay ku hadlayaan aanan la aqoonin. Jinsiyad ahaan waxay u eg yihiin Afrikaan, gacmahana waxay ku sitaan mindiye iyo sayfo. Dabeedna waxay ii tilmaamayaan inaan dhanka midig gaariga istaajiyo, haddii aan taa qaadan waayana inay gaariga burburinayaan, anigana ay dilayaan. Haddaba markii sheekadu ay halkaa marayso, cabsi xooggan ayaan dareemay. Gaarigii ayaana ku baaciyey, deedna waddadii ay ii kala baneeyeen. Sidii ayaana ku soo maray waddadii, anigoo sidii u ordaya ayaan tuuladii orod ku soo galay. Tuuladii markaan imi, iyadiina cabsi kale, sababtoo ah cidna kama aqaani, meelaan u socdo ma garanayo. Waxaa markiiba isweydiiyey sidee halkani ugu noolaan doontaa. Si kastaba markaan tuuladii hore usii galay baaba waxaa ogaaday in waxaani tuulo ay ka weyn tahaybo, ayba tahay magaalo yar oo gobol caasimad u ah, meelo badanna ay hoos yimaadaan, meelahaas hoos yimaadana ay ku taallo madrasada aan rabo inaan macalinka ka noqdo. Haddaba waxaan baaray meel aan dego oo caawa aan kusii nasto, kadibna beri markuu waaga baryana aan raadiyo guri ama meel aan dego. Waxaan arkay hoteelo fara badan oo waaweyn. Mid ka mid ah hoteeladii ayaana habeenkii seexday. Waagii markuu baryana ayaan waxaa bilaabay inaan guri raadiyo oo ay alaab taallo, alaabtiisana lagu kirinayo, sababtoo ah meesha aan deganahay waa hotel, hotel lama degnaan karo, ma sii seexan karo. Haddaba guri ayaan raadiyey. Waxaan tagay mid ka mid ah xafiisyadii guryaha lagu kirinayay. Xafiiskii markaan tagay waxaan weydiiyey in guri bannaan ay hayaan ama qol bannaan ay hayaan. Kadib ninkii xafiiska degnaa wuxuu ii sheegay inuu meel apartment hayo. Sidoo kale wuxuu ii raaciyey dadka meeshaan iska leh waxay ii sheegeen inay ka kirinayaan oo keliya dad xaasas wato oo aysan ka kirinaynin dadka singalada ama keligood socdo. Kadib waxaan ku idhi, niyo horta hore aniga meeshaani waan ku cusbahay, xitaa maanta haddaa ii diidid meeshaani meel kale aan tagamaba aqaanabo. Deedna wuxuu igu dhahay, haddaba haddii ay sidaa tahay waxaan ku siinayaa cidda guriga iska leh nambarkooda, iyaga wac oo la xiriir, iyaga si toos u weydiiso. Nambarkii ayaan ka qaatay, si toos ayaana ninkii iska lahaa guriga u wacay. Arrinteedii oo dhan ayaan u sheegay, waxaana ku dhahay nin meesha iyo meesha ka imaaday ayaan ahay, meeshaana waan ku cusbahay, macalinimaa u imaaday, waana ballan meeshaani haddii aan fahmo gurigaaga waa kaaga guurayaa oo meel kale ayaan raadsanayaa. Deedna ninkii waa uu iga ogolaaday. Anigii farxad meelaan isgeeyay ayaan garan waayay. Gurigii ayaan kusoo guuray oo aan soo degay. Ninkii waan sheekaysanay. Kadib wuxuu igu dhahay, nin yahow, caawa gurigayga imow oo gurigayga ayaan kugu marti qaaday. Mana ka diidi kariyo, waxaan ku heri waayahay, waan imaanayaa. Gurigiisii ayaan tagay habeenkii, isagay ilmihiisa ayaa isoo dhoweeyey. Markii aan cashadii dhammaysanay baa waxaan bilaabnay inaan iswaraysano. Intii aan ninka sheekaysanaynay waxaan ogaaday ninkani inuu 15 sano ka hor uu macalin ka noqday madrasada aan rababa inaan hadda dhigo. Wuxuu kaloo iga waaniyey inaanan xilliyada galabtii ama xilliyada habeenkii aanan madrasadani aanan kusoo daahin ama xitaa aanan macalin ka noqonin, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo qaarkood oo madrasadani lagu arkay. Sidoo kale wuxuu ii sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo madrasada soo agmarayo inuu arkay leerarka madrasada oo shidan, sidoo kalena qaylo iyo codad dheerna uu madrasada ka soo baxayo. Haddaba aniga maanan isi sii raaraacinin, sababtoo ah shaqadeedu waxay ahayd subax. Waxaana niyadda ka eri kolay ani mawduucaasi ima quseeyo, sababtoo ah waxaan dhigi doonaa subaxii oo keliya. Mawduuciina dhinacii ayaan uga baxnay oo mawduucyo kale iyo waxyaabo kale ayaan ka sheekaysanaynay. Sheekadeenii markaa dhammaysanayna gurigii ayaan iska soo aaday. Wuxuu waqtiga isguraba waxaa la soo gaaray maalintii ugu horreysay ee aan dhigi lahaa madrasadani. Waxaa igu soo dhoweeyey ninkii guriga iska lahaa, waana macalinka iskuulka ka dhigo maadada jimicsiga jirka. Asaga keli ima soo dhaweyninee macallimiintii oo dhan iyo ardaydii oo dhan waa ii soo dhoweeyeen. Agtoodana waxaan ka noqday marti qaali ah. Haddaba markii aan iskuulkii dhigayay muddoba waxaa inoo yeeray maamulaha, wuxuuna u yeeray macallimiinta iskuulka ka dhigto oo dhan diinta. Waxaana ahayn shan macallin marka aniga la igu daro. Haddaba macalinka wuxuu inoogu dhahay waxaa jiro dad doonaya inay bartaan sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, waana dad waaweyn, maalinkii ma imaan karaan oo xilliga galbihii oo kale ayay doonayaan inay iskuulka yimaadaan. Waxaana doonayaa laba macalin oo dadkaasi wax barto. Wax qasabna ma aha, waa kasoo fakiri kartaa, haddii aadan rabinna may waa dhihi kartaa, haddii aad rabtana waa iisoo sheegi kartaa. Kadib markii aan soo baxnay anigii waan fakiray, sababtoo aniga xilliyadii galbihii waxba maanan haynin. Tan kalena waxaan doonayay inaan bal dadka ka ajar raadsado. Haddaba maamulihii ayaan ku noqday, waxaan ku yidhi, maamul, aniga ayaa doonaya inaan dadkaasi wax baro. Maamulihii wuu ku farxay, wuxuu dhahay, Maajido, horta hore nin aad u fiican ayaa tahay, waana kusoo dhaweynayaa. Markii hore maanan idiin sheegin oo meeshani waxaa lagu bixinaya mushaar, waxaana bixinayso wasaaradda waxbarashada gobolkani. Markii horena waxaan idinkaga qariyey macallimiinta qaarkood intuu hunguri galo ama meesha la isku qabsadaa. Maadaama adiga ii timana aad ayaan kaaga mahad celinayaa, magacaagana wasaaradda waxbarashada waan la wadaagayaa. Deedna waxaan ku yidhi aniga xitaa ma ogin, hamigaygana ma ahayn mushaar badsi, keliya waxay iga ahayd inaan ajar qaato. Tan kalena galbihii oo kale waxba maanan haynin oo guriga ayaan iska joogay. Haddaba 2 maalin kadib waxaa la soo dejiyey jadwalkii aan ku
Aniga xiisadaha aan ku qoranahayna waxay ka bilaabanaysay 5ta galabnimo ilaa 6da galabnimo inta aanan la aadimin. Aad ayaana ugu farxay maadaama iskuulka aanan la igu aadimaynin salaada maqrib. Haddaba shaqadii ayaan bilaabay. Maalinkii ugu horreysay arrimaha caadi ayay iska ahaayeen, inkastoo dadka aan wax barayay ay ahaayeen dad waaweyn oo aanan ku dhibaynin oo arrimo badan fahansan, xitaa diinta wax badan ka fahansan, keliya ay dhibayso sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Fasalkana waxa uu dhigayay toddoba ruux. Kulligoodna waxay ahaayeen dad wanaagsan, jecel dhexdooda inay wax isweydiiyaan, wax bartaan, wax kala faa'iidaystaan, ilaa hal qof keliya mooye. Qofkani aan kuu sheegay wuxuu fadhiyaa fasalka koono, meel koonaa ugu shashaysa ayuu fadhiyaa. Dadka ma soo dhexgalayo, ma hadlayo, ma sheekeynayo, xitaa ma qoslayo. Mararka qaar xitaa markuu isoo eegayo aniga ayaaba cabsi igalayso. Wuxuu igu soo eegayaa sida qof ciil ii qaba oo kale. Deedna ninkii intaan u tagay ayaan ku idhi, "Adeer, meeqa sana ayaa jirtaa? Way caddahay inaa yar tahay oo aad ka fikirayso xaas kale inaa hesho." Markii aan sidaa ku dhahay, fasalkii wixii joogay oo dhan way wada qosleen, asaga mooye. Markii aan sidaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay, "Adiga shaqadaada ma aha taas, waxaanan shaqadaada ahayn ha gelin, macalinimadaada ku ekow." Aniga markuu sidaa i dhahay, weji gabax ayaa dareemay, yaqiiqsi anigoo dhan waan xishooday. Waxaan niyadda iska dhahay, malaha waxaa gashay waxaadan shaqaba ku lahayn. Kadib waan ka tagay oo ardaydii kale ayaan la fadhiistay. Intii ardaydii aan la fadhiyey oo aan la hadlayay, asaga wuu isoo eegay weliba sida qof ciil ii qabo oo kale. Waxyar kadib intuu istaagay ayuu fasalkii ka baxay isaga oonan hal kelimad dhihin. Kadib anigoo fursaddii ka faa'iidaysanayo, ardaydii kale ayaan ku idhi, "Ninkaani ma taqaanaan?" Qof kasta wuxuu igu dhahay, "Maya, ma naqaano." Qof kastana wuxuu leeyahay, "Waa markii ugu horreysay aan arko." Dabcanna shaqsigani waa qof gebi ahaanba ka duwan inta aan fasalka u dhigayo. Maalmo kadib waxaan arkay ninkii inuu fasalka ka baxayo maqribka intaanan la adimin. Kadib waxaan isdhahay, malaha qofkani wuxuu mu'adin ka yahay masaajid meelahani ku yaallo. Haddana waxaa qalbigay kusoo dhacay ardaydii kale markay dhahayeen, "Maba naqaana ninkani, ileen masaajidda way ku tugtaan iyagaba." Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan sugay bal ninkani sida arrinkiisa uga salgaaro. Deedna markii uu fasalkii ka baxay ayaan raacay oo aan dabagalay. Sidaan u daba socday u daba socday, wuxuu galay musqulaha meesha ay ku yaalaan laguna weyse qaato. Mid ka mid ah musqulihii ayuu galay, anigiina meel ayaan u istaagay si aan u sugo, balse ninkii maba ka soo baxaya musqusha. Meeshii nusa saac ayaan u taagnaa. Markuu soo bixi waayey aan arkay, intaan sheedaanka iska naaray ayaan iskaga soo tagay. Maalintii xigtay markii uu fasalkii ka baxay, waxa maanan sii dabagelin, waana ka acudubilaysay. Maalinka iskuulka ayaan ku daahnay aniga iyo ardaydaba. Salaadii maqrib waxaan ku tukanay iskuulka. Salaadii markaan ka baxnay kadib ayaan waxaan arkay waardiyihii iskuulka. Inkastoo hore la iigu sheegay in iskuulka uusan waardiye lahayn xilliga habeenkii, waan yaabay. Si kastaba ninkii waardiyaha ahaa ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, "Niyow, xilliyada habeenkii maxaa iskuulkani ka jiro? Leerarka iskuulka way shidmaan xilliyada habeenkii, sidoo kale dhawaqii qayle ayaa kasoo yeerto." Kadib wuxuu igu dhahay, "Malaha waa shaki adiga kugu jiro oo leerarka iskuulka waxaa badamiyaa 10ka habeennimo marka la gaaro ama 4 saac oo habeennimo." Kadib baa waxaan ku yidhi, "Maya, maya, maya, shaki aniga ugu jira ma ah, waa arrin dhab ah." Deedna intuu qolkiisii galay ayuu ilinkii xoog usoo xirtay. Waxaan la yaabay, markii hore ninkani waa wada hadlaynay oo waxyaabo kale ayaan ka hadlaynay, laakiin markaa arrintaani kusoo hadal qaaday, markiiba qolkiisii ayuu galay. Ninkii waardiyaha markii uu qolkiisii galay, aniga oo keliya ayaa meeshii kusoo haray. Iskuulkiina laambadihii iyo leerarkii oo dhan waa ay ifayaan, iskuulkii oo dhan waa laga cabsanayaa. Anigoo cabsanaya ayaan meeshii kasoo tagay, gurigaygii ayaana si toosa usoo aaday. Maalintii xigtay shaqadeeda iskuulka, weliba xilliga subaxii, baa waxaa arkay macalinka jimicsiga jirka oo horey iigu sheegay inaan iskuulka imaanin waxaa ka dambeeya xilliga galbihii. Deedna waxaan u sheegay arrintii iskuulka igu qabsatay shalay. Kadib wuxuu igu yidhi, "Niyow, adiga maxaa kaa qaldan? Mawaalan tahay? Sootaan horey kuugu sheegay, maxaa kugu qasbay inaad timaado xilliyada galbihii iskuulka?" Deedna waxaan u sheegay arrintii oo sababtoo waxaan ku yidhi, maamulaha ayaa ii imaaday, arrintaasi ila wadaagay, anigana waxaan doonayay inaan ajir faa'iidaysto, xilliyada galbihiina waxba maanan haynin, sidaa darteed ayaan u doortay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Arrintaasi way fiican tahay, laakiin aniga waxaa ku sheegaya oo keliya maslaxadaada." Kadib waxaan ku yidhi, "Dhib ma laha, insha Allah kheer ayay ku dhammaan doonaan wax kasto, laakiin waxaan doonayaa ninkaasi aan arkay inaan ka salgaaro iyo ninkaani waardiyaha arrintiisaba bal inaan gees soo dhigo." Haddaba isbuucyadii iyo maalmihii ayaa tegay, wax kale maanan arkin ilaa laga gaaraya xilliga imtixaanka. Waxaana la gaaray xilligii ardayda imtixaanka laga qaadi lahaa. Isku xilli ayaana la qaadayay ardaydii subaxii dhigato iyo ardayda galabtii dhigato ee aan aniga wax u dhigayay, ee sida wax loo qoro ee sida wax loo aqriyo la barayay. Waxaana soo gaaray xilligii imtixaanka la qaadi lahaa, weliba galabtii. Imtixaankii ayaan bilownay. Markii imtixaankii ardaydii aan ka aruuriyey warqadihii, baa waxaa niyadeeda kusoo dhacday, warqadahaba inta iskaga sax, oo sababtoo haddii guriga aad tagto waa ka yara mashquulaysaa, waqtina uma helaysid. Deedna iskuulkii meel ka mid ah ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay warqadihii inaan saxo. Sidaan warqadihii u saxayay, waxaa laygu aadimay salaadii maqrib. Waxaana aaday halka lagu weyse qaato. Intii aan weyse qaadanayay baa waxaan maqlay shanqadh ka imaanaysa mid ka mid ah suuliyada.
Waxaana moodaa inuu qof ku jiro uu isticmaalayo biyaha musqusha. Waan yaabay, waan istaagay, waxaan isiri bal soo eeg cidda musqusha ku jirto oo iskuulka joogto. Markii aan u dhawaaday suuligii, shanqartii way istaagtay. Deedna waxaan bilaabay inaan suuliyadii mid mid u furo. Deedna cidna waan ka waayay oo cidna kuma jirto. Waan yara cabsaday, sheedaankii ayaan iska naaray, waan iska soo baxay. Salaadii maqrib ayaan tugtay. Deedna waxaan bilaabay inaan sixitaankii warqadaha sii dhammaystiro. Warqadahana waxaan ku saxayay oo aan ku jiraa mid ka mid ah xafiisyada iskuulka ku yaallo. Deedna anigoo warqadihii saxayo baa haddana waxaan maqlay in qof xafiiska hortiisa uu marayo oo kale, shanqar sida qof kabaha oo kale ayaa soo gaartay. Sheedaankii ayaan iska naaray oo waxaan isdhahay malaha waa dhagahaagii, oo sixitaankii ayaan iska sii watay. Mar kale si lama filaan ah ayaa ilinkii xafiiska xoog la igugu soo furay. Markaan sidaa madaxii sare uu soo qaaday baa waxaa arkay ninkii aan iskuulka u dhigayay ee odayga ahaa ee dhinac gooni ah fadhiisan jiray markasto. Deedna waxaan ku idhi, maxaa jiro, maxaad xilligaani inta ka samaynaysaa? Sax, markii hore waan cabsaday oo cabsi waan dareemay, laakiin indhaha ayaan u shitay. Waxaan usii raaciyey tan kale, magacaaga kuma jiro ardayda iskuulka ka diiwaan gashan. Markaa sidaa ku idhi, wuxuu igu dhahay insha Allah khayr ayay ku dhammaanaysaa, dhib ma lahan. Ilinkii ayuuna ii xidhay, wuuna iska tagay. Deedna anigii waan istaagay, markiiba albaabka ayaan furay balse aan u eego halka uu ka baxayo. Deedna ninkii waaba arki waayey oo meeluu ka baxay kaala sheeg. Habeenkaa waxaa ii bilowday habeenkii ugu cabsida badnaad nolosheyda. Kadib xafiiskii ayaan kusoo noqday aniga oo cabsi zaa'id ah dareemayo si aan warqadaha u qaato, deedna aan iskaga tagay iskuulka. Markii aan soo baxay oo aan warqadihii soo qaatay, ilinkii iskuulka ugu horreeyey ee laga baxay mise wuuba qufulan yahay oo waa la xiray. Sidoo kale waardiyihii meesha ma joogo. Deedna taleefankii ayaan la soo baxay si aan u waco macalinka jimicsiga jirka, aan ugu sheego in waardiyaha uu iskuulka igu xiray, si uu u imaado uu ugu sheego albaabkana la igaga furo. Laakiinse taleefankii oo dhan waaba uu dansan yahay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Kadib waan soo baxay, waxaan soo aaday mid ka mid ah fasalladii u dhowaa qolka waardiyaha si aan bal meesha ugu sugo shanqarteeda, marka uu maqlana uu ilinka iiga furo. Mid ka mid ah fasalladii ayaan soo galay. Markii aan fasalkii waxyar fadhiyey baa waxaa maqlay dadka dhawaaqayo fasalada kale. Tan kaloo qariibka ah waxay ahayd lambadaha iskuulka oo dhan waa ay ifayaan. Markaas ayaan garwaaqsaday in iskuulkani balaayaba ay ka jirto, waxaana ogaaday inay run tahay hadalkii uu ii sheegayay macalinka jimicsiga jirka. Kadib waan soo baxay balse aan u ogaado halka qaylida ay ka yarayso. Waxaana ka bilaabay fasalkii igu dhowaa ee xigay dhinaca qolka waardiyaha. Deedna daaqadii ayaan furay, waan u dhawaaqay cidda ka yeerayso. Biyo aan sitay intaan ilinkii furay ayaan sidaa ugu siiriyey. Cid ii jawaabayso iyo cid ila hadlayso toonna ma jirto. Fasal kale ayaan galay, sidiisa la mid ah, cidna maysan ii jawaabin. Markaa kadib meesheedii ayaan kusoo noqday oo waxaan dhahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dabcan madrasadani sidaan horey idinkugu sheegay waxay waxyar u jirtaa magaalada, oo magaalada meel ka baxsan ayayba ku taallaa. Waxyarna waxay u dhowdahay waadigii aan soo marayey ee magaalada waxyar u jiray. Kadib waan istaagay, waxaan furay daaqadii bannaanka jirtay ee fasalka aan ku jiray. Markii aan daaqadii sidaa u furay baa waxaa arkay ninkii odayga ahaa ee aan fasalka u dhigayay oo ay la socdaan saddex ka mid ah dadkii aan heybtooda la aqoonin ee aan jidka kusoo marayay. Markii aan arkay anigii aad ayaan u naxay oo waxaan isdhahay ninkaani ciil badan ayuu kuu qabaa, nimankani wuxuu u soo watay in uu caawa ku dilo oo uu kawkaasiyo. Daaqadii intaan xoog ku xiray ayaan waxaan soo aaday xafiiskii aan warqadaha ku saxayay. Xafiiskii ayaana hoosta ka soo xirtay. Muddo ayaana meeshii ku jiray, 1 saac oo habeennimo, 2 saac, ilaa laga gaarayay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo. Intaa kadib markaan ogaaday inaysan waxba soo soconin ayaan ilinkii xafiiska iska furay. Deedna waxaan bilaabay inaan geesinimo iska baaro oo aan ilinka iskuulka laga baxo aa tago, bal si aan iskaga furi karo aan iskaga furo, meesha aan iskaga tago. Laakiin markii aan ilinkii sidaa u furay baa waxaa arkay leerarkii fasalada oo dhan oo ifayo, marna damayo, marna ifayo, qaylo iyo guuxna uu ka imaanaya dhinacooda. Waxaaba moodaa qaylada ka imaanayso in iskuulka la dhiganayo sidii subaxii loo dhigto oo kale loo dhiganayo. Aniga waxaa isdhahay malaha sidaani caadi ma aha. Waxaana ii caddaatay hadalkii uu igu lahaa macalinka jimicsiga jirka, sababtoo ah hadda wax kasta horteeda ayay ka muuqdaan oo si life ayaan u arkaa. Inkastoo aan aniga ahay macalin diina oo iimaankaygana alxamdulilah uu iska sarreeyo, waan soo baxay oo waxaan go'aansaday in fasaladii aan mid mid u galo. Waxaana go'aansaday inaan soo ogaado bal cidda fasaladani ka dhex dhawaaqayso. Fasaladii dhinacoodii ayaan soo aaday aniga oo akhrinayo Aayatul Kursi, weliba si dheer aniga oo u akhrinayo. Dhinacii fasalada markaan soo aaday baa waxaa dareemay wax i celinayo, laakiin dhag jalaq maanan u siinin oo socodkaygii ayaan sii watay. Marka aan fasalada usii dhowaanayayna codadka waa ay sii siyaadayeen. Fasalkii ugu horreeyey markii aan sidaa ilinkii u furay, leerarkii oo dhan hal mar ayay dameen. Daaqadihii waa la jajabiyey oo daaqada waxaa kasoo gelayso hawo aad u kulul. Waan ka soo baxay weli anigoo Aayatul Kursi kor u akhrinayo. Fasalkii xiga ayaan soo aaday, sidiisi la mid ah daaqadii waa la jabiyey, hawo kulul ayaa daaqadii kasoo gelayso ilaa aan ka imaanayay fasalkii ugu dambeeyey. Markaan imaaday fasalkii ugu dambeeyey oo aan ilinkii sidaa u furay baa waxaa igu hor imaaday ninkii odayga ahaa. Waan naxay, welina waxaan akhrinayaa Aayatul Kursi. Daqiiqad wax ka yar ayaan is eegaynay ninkii.
Kadib wuu soo baxay, uu iga soo tagay oo dhinacii ilinka ayuu soo aaday. Waxaan is iri malaha ilinka iskuulka ayuu furi rabaayo, dabagal. Waan soo dabagalay, mise wuxuuba aaday dhinacii suuliyada. Deedna wuxuu galay suuligii uu geli jiray. Aniga markaa kadib bes waxaan dareemay cabsitii ugu darneed. Waan soo baxay, waxaan soo aaday qolka laga maamulo mikrofoonada iskuulka. Intaan mikrofoonkii shitay baa waxaan bilaabay inaan cod sare ku akhriyo Aayatul Kursi. Intii aan akhrinayay waxaan maqlayo codad dhaadheer, ilmo oonayo, waxyaabo kale. Haddaba si lama filaan ah, intii aan akhrinayay Aayatul Kursi ayaaba waxaaba la jaray mikrofoonkii. Fiiladii mikrofoonka ayaa la jaray. Waxaaba moodaa qof caadi inuu jaray, balse aniga ma joojininoo waan sii watay. Waxaana akhrinayay Aayatul Kursi muddo ku dhow taqriiban hal saac. Kadib waxaan dareemay daal fara badan, waan sii wadi waayey. Deedna waxaan soo aaday xafiiskii aan warqadaha ku saxayay, balse aan ugu yara nasto. Meeshii ayaana seexday. Sidaan meeshii u jiifay baa waxaa ka war helay qof ileh, "Kac, maxaa kugu dhacay? Xalay iskuulka miyaa seexatay? Guriga aawa? Guri malihid miyaa? Ileen waa berigiiba." Deedna qofkii anigoonan u jawaabin ayaan soo istaagay, waan soo baxay, waxaana soo aaday gurigaygii. Meeshii ayaana ku nasay oo seexday. Deedna cabaar markii aan jiifay baa waxaa dib ugu soo noqday iskuulkii. Maamulihii ayaana u imi oo arrintii oo dhan isna maqlay. Arrintii xalay dhacday oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Deedna wuxuu igu dhahay, "Horta Maajidow, dhegeyso, waxaa jirta arrin aadan ogeyn oo iskuulkani ku saabsan. Sababta aan kugu sheegi waayeyna waxay ahayd waxaan isdhahayay macallimiinta kale ayaa u sheegi doonaan. Haddana waxaan dareemayaa inaysan kuu sheegin waxbo. Horta iskuulkani aad arkayso wuxuu ka duldhisan yahay qabuuro. Qabuurahana wuxuu jiraa 200 oo sano. 200 oo sano ayay dadkani halkani ku aasan yihiin. Inta badanna iskuulkani habeenkii waxaan ka maqalnaa codad, leerarka oo sidoo kale iska shidmayo." Deedna waxaan ku idhi, waa aniga waxaan arkay xalay habeenkii. Waxaan ku idhi, oo wasaaradda maxaa arrintani ula wadaagi weysan oo u sheegi weysan si ay meeshaan idinkaga raraan? Deedna wuxuu igu dhahay, horta wasaaradda dhowr mar ayaan warqado u gudbisanay, laakiin waa ay naga soo diideen oo waxay moodaan inaan been u sheegayno, arrinteena male awaal ay tahay. 3 sano ayaana meeshaan maamulo ka ahaa, intaasna waxaan u diraynay warqado, warqad walba aan u dirnana waa ay soo diidayeen. Kadib maamulihii waxaan ku dhahay, haddaba aniga khalaas, iskuulkani wax damba kama dhigayo xilliyada galabtii. Sidii ayaana ku joojiyey inaan iskuulka wax ka dhigo xilliga galbihii. Kadib waan kasoo tagay. Arrintii waxaan la wadaagay macalinkii jimicsiga jirka iskana lahaa guriga aan degnaa. Deedna wuxuu igu dhahay, niyow, aniga hore ayaan kugu sheegay wax walbo iskuulkani ka jira, laakiin adiga ayaa ku dhabar adeegtay oo diiday. Si kastaba muddo ayaan iskuulkii dhigayay. Deedna waxaan warqad u gudbisaday wasaaradda waxbarashada si meeshaani la igaga wareejiyo oo meel kale iyo madraso kale la igu wareejiyo. Muddo kadib ayaana wasaaraddii iga ogolaatay, waxaana la ii wareejiyey magaalada Jidda. Waxaana hadda magaalada Jidda jooga oo aan macalin ka ahay 6 sano. Sidoo kale waxaan isla hadli jirnay macalinka jimicsiga jirka oo isna madrasadii aan kasoo tegayay dhigay, wuxuuna ii sheegay in halkii laga raray oo meel kale loo raray, madrasadiina la burburiyey oo qabuurihii loo daayey, sidoo kale leerarkii iyo waxyaabihii madrasada lagu isticmaali jiray oo dhanna in la gubayba. Haddaba saaxiibyaal, sheekadeenii cabsida badneed marna xiisaha badneed halkaasi ayay ku dhammaatay. Waxaana inoo ballan ah qisooyinka tan xiga insha Allah. Tan waxaa doonayaa in waqti dhow aan soo geliyo qisooyinka hadda kadib ay isku jiri doonaan waqtiya aad u dhow. Mar kale, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe taabato si muuqaalada aan soo wadnay ay kusoo gaaraan. Muuqaalkana ha ilaabin in like aa saarta haddii aad ka heshay. Waxaan ku leeyahay nabadgelyo.